Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq ka soo saareen rabshado maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nabadoon Mukhtaar Axmed iyo Nabadoon Barrow oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq u direen maamulka Somaliland inay si degdeg ah u joojiyaan rabshadaha dadka ku dhintay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnada oo la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo labadoonkii afar ku xubeen beesha Baadacaddo ahna dhaqankii gobolka Hiiraan odayaasha ka mid ahay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaa baaqa waxaan ku baaqaynaa, aan u jeedinaynaa dhibka ka socda Laascaanood inay ay joojiyaan, la joojiyo dagaal. Wiil waa ku dhintay, maana kuma dhasho. Waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta marasta ah taangiga lagu qaraacayo, la gumaadaya, in la joojiyo haddii Alla ood la ogolaado. Intaas ayaan baaq ugu diraynaa, maadaama gobolka Hiiraan aan joogno. Waana dhibaysaa dadkaas la laynaayo, aad iyo aad aynoo dhibaysaa. Waxaa kaloon uu baaqaa Muuse Biixi ninka leeyahay, aniga ma aqaano madaxweynaha sheeganayo inuu ummadda u dhibriyo oo si qaas u ogaado, xabadna uu joojiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan horta waa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaan reer Hiiraan meel kastay joogaan waxay baaq u jeedinaan xabadda Laascaano ka socota in la joojiyo, oo hadda la joojiyo, nabad lagu soo dabaalo, howlaheeda si fiican loo galo. Marka waxaa leeyahay Somaliland qaska ha joojido, xabadda ha joojido, qoriga dhulka ha dhigto. Nimankaas si walaalnimaa oo qadarida ha ugu soo dhoweeyaano, dadkay laayayna magtooda ha dhiibaano shata sharuudlaan. Reer Beledweyne meel kastay joogaan sidaasay ku amraan Somaliland.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.